Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda lagu dhiirigelinayo arday reer Somaliland oo waxbarasho dibadeed ku guulaystay oo helay, oo ka mid ah qorshayaasha lagu dhiirigelinayo da'yarta reer Somaliland si mustaqbalka Somaliland uu sidan si ka fiican oo ka wanaagsan oo ka mustaqbal badan mustaqbalka inoo noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo ardayda madashoodan aynu u fadhino oo ah mid lagu sii sagootinayo ardayda, dardaaran iyo waxusheegna loo sii sheegayo si ay uga faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee ay ku guulaysteen, ayay ujeeddada xafladani daaran tahay.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda sharafta leh ee karaamada badan, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda iyo xisbiga, iyo dhammaan waalidiinta sharafta mudan iyo ubadka khayrka leh ee rajada aynu ka filayno, rajaynayno ee waxbarashada deeqda waxbarasho ka helay dalka aynu saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee Etoobiya, iyo dhammaan cid kastoo soo xaadirtay madashan quruxda badan, waxaan runtii dareensiin lahaa, aanu xasuusin lahaa sharafta iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Mudan madaxweyne, odayga raalliya, waxaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey cilmiga, innaguna wayna ka karaameynayna. Waxaan daayarteennaa yaryara inaga dambaysay fadhidaha madashan quruxda badan waxaynu ugu diyaargaraynay soo xukuumad ahaan sidii loo sharafta ugu qiimaha badnayd ee loo sagootiyo cid inaga tegaysa Ama maxaan ku cid safar naga gelaysa, iyadoo marka horeba shareeco ahaan ay bannaan tahay qofka walaalka ee safraya inaad usii ducayso, oo ducadu waajib bay tahay qof kastoo safraya in loo duceeyo, maacadilla waaba ubadkeennii sharafta lahaa ee waxbarashada u baxayay. Sidaa darteed qiimaha tacliintu, waxbarashadu waa asaaska nolosha. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yihi: war miyay siman yihiin dadka wax yaqaana amba wax bartay iyo dadka aan waxba aqoonin? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, uu Ilaahay leeyahy. Su-aasha Ilaahayna weydiinayo waxaa looga jeedaa ma sinne waxbarta weeye, ma sinne aqoonta tixgeliya weeye, ma sinne aqoonta qiimeeya oo sharaf u yeela weeye. Aqoontuna waa ta nolosha aasaas u ah, waa ta lagu kala garanayo xaqa iyo baatilka, cadaaladda iyo cadaalad darrada, waa ta lagu kala garanayo waxa wanaagsan iyo wax xun. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray, shaygii u horreeyey Ilaahay subxana wa tacaala inooga qisooday uu sameeyey waxay ahayd: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay subxana wa taala Nebi Aadan ayuu asmaada baray, asmaada ashyaada oo dhan, macnii aqoontiibuu u gudbiyey. Nebi Aadan ayaa aqoontii loo gudbinayaa ilaa maanta, ilaa Nebi Aadanna inaan aqoonta gudbinno ayaa nagu waajiba. Bal nebigu wuxuu leeyahay: talab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga oo la doonaa faral weeye, waa waajib, sida salaada, sida soonka, sida zakada ayuu waajibaya in la baayo doono cilmiga. Cilmigu qofku markuu cilmiga helana sharaf iyo karaamo ayuu u ziyaadinayaa. Bal iskada wax kale, culimmadu waxay yidhaahdeen sharaf alcilmi waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aygii ixtiraamay. Ayga cilmiga leh ee wax la baray iyo ayga aan waxba la barin waa kala qiimo, way kala qiimo badan yihiin, balse ayga wax bartay ayaa aada iyo aada u sharaf badan. Wuxuu
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa adhax u ah hawsha ardayda waxbarashada dibadeed u baxaysa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdiqaadir Dhagaweyne, ayaa munaasabadda halkaa inooga sii wadi doona oo ujeeddada xafladdan, hadallada mas-uuliyiinta iyo welibana qaybaha kala duwan ee xafladda halkaa kasii amba qaadi doona. Kusoo dhawo, wasiir.
Ilaahay baa mahad iskale maanta isugu keenay xafladdan aynu ku sii sagootinayno arday reer Somaliland ah oo dhammaantood ku guulaystay deeq waxbarasho oo aynu ka helnay dalka Etoobiya. Dadaal badan kadib, alxamdulilah, maanta way soo dhammaatay. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, uu maanta sii sagootinayaa ardaydaas oo tiradeedu dhan tahay 380 arday oo kala geli doona dhammaan jaamacadaha dalka Etoobiya, oo sida ugu dhaqsaha badan Axadda iyo Isniinta wixii ka dambeeya bixi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan maanta halkan waxaan isugu nimay intaas. Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo mawduuca oo uu ka hadli doono wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin, si uu dhammaan inoogu faahfaahiyo hawsha aynu halkan isugu nimi haddii Ilaha yidhaahdo.
Dhammaanteenba waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb gallo xafladdan aynu ku sagooteyno 380 arday oo ku guulaystay inay deeq waxbarasho ugu baxaan dalka Etoobiya oo deeqdaa ina siiyey. Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamicadda la yidhaaho Maqale University, waana dhammaantoodna waxay ka socdaan jaamicadda Hargeysa. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Etoobiya ugu deeqday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Etoobiya ayay kala tegayaan. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aynu baahida weyn aada ugu qabno. Iyagaa doortay wixii talaana wasaaradda iyo madaxda waxbarashaduba way siinayeen. Waxay soo baranayaan takhasusaad aada u kala duwan.
Sida caafimaadka, engineerinka, beeraha, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, lacagta iyo maamulka lacagta, ICT-ga iyo technology-gan cusub ee adduunka maanta ku cusub ee kombyuutarada iyo waxaan ICT-ga la yidhaaho iyo waxyaalo badan oo kale. Ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan 300 ee arday gaarka u baxaya ee ka duwan aan ahayn 80-ka Maqale u baxaya. Maqale lafteeda 80-kaa u baxaya dhammaan takhasusaadkaas waa ay u badan yihiin, weliba iyadoo uu tafaasiisheeda idin siin doono oo hadalka la siin doono guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, dhammaan takhasusaadka iyo kuwo kaleba way soo baranayaan. Madaxweyne, deeqdanu ma ahayn tii ugu horreysay ee dalka Etoobiya ayna siiyaan, ee aynu dalka Etoobiya aynu walaalaha iyo deriskaba nahay. Waxaa jiray kuwo hore iyo kuwo kuwanba barbar socda, sida kuwa machadka tababarka shaqaalaha la siiyey, dhakhaatiirta caafimaadka iyo dhakhaatiirta xoolaha, beeraha iyo meelo kale oo muhiim u ah dalkeenna waxbarashadiisa oo baahi weyn aynu u qabno. Hase yeeshee waxaynu tan ahmiyadda weyn u siinay waxay tahay iyadoo la arko loo arko inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee ugu baaxadda weynayd ee waxbarasho dibadeed ardadeennu ugu baxdo ama scholarship ahaan. Isla mar ahaanta waxaa dadka badankiisu u arkaa oo aan u aragnaa inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee aynu si dhab ah oo buuxda aynu uga faa'iidaysanayno. Waxaa dhici jirtay inaynu kuwa hore helay, laakiin aynaan sidii la rabay uga faa'iidaysan. Madaxweyne, wasaaradda waxbarashadu waxbarasho ahaan dadaal weyn ayaanu u galay inaanu arrintaas ka midho dhalinno. Waqti yar markay jirtay xukuumaddaadu, waxaanu bilownay inaanu la soo xaajoonno ilaa heer federaal si aynu u helno deeq waxbarasho dalka uga helno, taasoo anigu aan shakhsi ahaan ku tegey dalka Etoobiya kulana kulmay wasiirka federaalka ee dalkaas oo aanu arrintaa ka wada hadalnay. Madaxweyne, waktigaas dowladda Etoobiya way ka cagajiidaysay inay waxbarashada deg deg inoo siiso si sahlan. Sababtuna waxay ahayd waxay ka wanaagsanayd in aynaan sidii la rabay uga faa'iidaysanayn markii ay arkeen khibraddii ay ka soo martay deeqihii hore ayna siiyeen. Sababta ugu weyne waxay ahayd iyadoo marar badan dib aynu ula dhacnay inaynu gudbo waktigii loo baahnaa oo aynu la raagi jiray in la geeyo waktigii loo baahnaa ee jaamacaduhu ay bilaabayeen. Wadahadal dheer kadib waxaanu, madaxweyne, ku qancinay dowladdaasu inay waxbarashada inoogu deeqdo. Hase yeeshee waxay noqotay inaynu sugno muddo dheer ilaa iyo inta ay soo dhammaysanayeen qorshahooda oo ay inoo soo sheegayeen qondada ayna siinayaan. Waxay socotaba annaga oo quus ku dhow ayay inoo soo sheegeen bilowgii bisha tan, waxaanay sida caadada u ahayd inoo qabteen waqti aada u yar oo cidhiidhi ah inaynu ku soo gudboonno. Taasu ma suurto gasheen oo ma aynaan samayn karnayn marka waqtiga la gabo haddii aanay go'aankaagii ahayn oo ay dhici waxaa dhici kari lahayd oo ay dhici kari lahayd haddii aanad go'aankaaga ahayn inaynu arrintaa dib ula dhacno oo aynu ku fashilanno. Madaxweyne, welwelkii wuxuu naga baxay markii aad nagu ballan qaaday inaad isla kaayo garab taagi doonto wax kasta oo hawshaasi ku fulayso. Annaguna waxaanu markaa u howlgallay sidii ugu degdega badnayd ee aanu hawshaa ku fulin lahayn. Waxaanu ku bilownay in aanu si tafaasiilaysan warbaahinta uga sheegno, annaga oo in badan ku celcelinay wakhtiga iyo dhammaan shuruudaha kale ee looga baahan yahay dadka soo xaraysanaya ama soo doonanaya deeqdaas. Laga bilaabo halkaas waxaanu ku tallaabsanay dadaal habeen iyo maalin soconayay Oo muddo 2 toddobaad qaatay aanu ku soo dhammaystiray soo xulis aanu dhinacyo badan ku salaysanay. Alxamdulilah, waxaanu aada uga faa'iidaysanay oo ay kaalin buuxda ka qaatay xogta khubarada iyo xogta noo taala xarunta imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Iyo soo xulista waxaanu u raacnay hab cadaalad ku dhisan. Waxaanu ku salaynay in qoondo ama saami aanu kala siino dugsiyada publica ah iyo kuwa privateka ah. Qoondadaas oo kala ahayd 30% aanu siinay dugsiyada privateka ah iyo 70% aanu siinay dugsiyada dowladda ama publica loo yaqaano. Waxaanu kaloo ku salaynay qaybtaas iyo qoondada tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay oo gobolaysan. Waxaanu kale oo ku salaynay derajada halbeegga looga dhigay scholarshipka oo ahayd B, derajada B. Markii aanu habkaa raacnay, waxaa noo soo baxay sida wax loo kala helay, taasoo noo muujisay in faraq weyn gobollada iyo deegaamada u dhexeeyo. Halkaa markii aanu joognay, waxaa nala noqotay inaanu deegaamada iyo bulshada reer Somaliland wax u qaybinno. Taas waxay nagu kaliftay inaanu gobollada qaarkood oo saamiga ay xaq u inaanu gobollada qaarkood saamiga ay xaqa u lahaayeen aanu wax ka jarno oo u jarno gobollada tiradoodu hooseyso ama tirada hooseeya helay. Waxaanu kale oo 10 xubnood u jarray dugsiga SOS ee ku yaalla Sheekh oo aanu tixgeliyo gaara siinay, sababtoo ah sababta aanu iskuulkaa ugu jarray 10-ka xubnood waxa weeye waxaanu u aragnay iskuul aanu hubno ardadiisu inay ka soo faa'iidaysanayaan oo soo dhammaysanayaan waxbarashada dalka aynu ka helnay. Waxaanu kaloo sababta kale aan u siinay waxay ahayd ardada iskuulkaa ku jirta oo dhammaan deegaamada reer Somaliland ka kooban. Ardadaasu qabiilna ma aha, gobolna ma aha, cid gaarana ma aha, waa arday iyagu ku helay awood aqoontooda iyo tayadooda ku helay inay iskuulkaa galaan, dhammaanna gobollada dalka ka kooban. Sidaa daraaddeed waxaanu annagoo had iyo goor ka welwelsan in scholarshipka waxaynaga khasooroobaan, waxaanu isku daynay inaanu hubinno kuwa aanu siinaynaa inay noqdaan kuwa aanu isleenahay si wanaagsan bay uga soo faa'iidaysanayaan oo way soo dhammaysanayaan. Xulitaankaas natiijadii ka soo baxday waa ta aanu ku soo bandhignay waraaqaha aanu idiin qaybinay. Warqadihii ma la qaybin? Warqadihii aanu idiin qaybinay horena aanu warbaahinta in badan uga sheegnay ama uga soo bandhignay. Madaxweyne, hawshaas waxaa loo fuliyey oo loo maamulay si aan mugdi ku jirin oo aan musuq maasuq iyo wax isdhaafin aanay ku jirin. Nasiib darro, buuq abuur ah oo aan xaqiiqo iyo caqli toonna ku fadhin ayaa qoondada laga sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, markii xulustu soo dhammaatay, sidii aad mar walba noola socotay, waxaanu noo suurto gelisay, iyadoo oo wakhtigu gaaban yahay oo jaamacadihii bilaabmayaan, in si aanu u hubinno inaanu dayac ku dhicin aanu liiska xulka gacantayada ku qaadno oo aanu Adis u diro wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isagoo oo kaashanaya safaaraddana uu gacanta ka geliyo kuna wareejiyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya. Markaas ayay wasaaradda waxbarashada Etoobiya waxay bilowday meelayntii iyo qaybintii ardadaas liiskooda loo geeyey, iyagoo oo eegaya waxyaalaha iyo takhasusaadka ay rabaan inay soo bartaan. Madaxweyne, muddo ayay qaadatay hawshaas, hase yeeshee waxaa barbar socday howlo adag oo ku saabsan sidii loo soo saari lahaa oggolaanshihii dalkugalka iyo dalku joogga, arrimahaas oo ay ka xidhiidhayeen kana wada shaqaynayeen safaaraddeenna joogta Adis, wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda, Teena iyo ta Itoobiyaba iyo waaxaha socdaalka iyo weliba Ethiopian Airline-ka oo lagala xaajoonayay suurtagelinta dhoofka marka lasoo diyaargarooba. Heerkaas oo aada moodo inaynu gaadhnay. Sida qorshuhu yahay, waxaanu filaynaa in 300 ay dhoofi doonaan berrito, saa dambe iyo saakuun ugu dambayn. Iyadoo uu guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa tafaashiisha bixin doona, afar ka mid ah 81ka arday ee Maqale tegaya waa dhakhaatiir, horeyna u dhoofeen oo waaba iyagu waaba ambabaxeen. Inta kalena dhowaan ayay iyaguna ambabaxayaan, sida isla wiigga kan ama ka ku xiga. Haddaan in yar jaleeco sababaha suurtageliyey guushan, kaalin weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo safaaraddu ay ka qaateen, laakiin run ahaantii waxaan leeyahay arrintan furaha waxa u ahayd go'aankii aad madaxweyne qaadatay oo ahaa in wixii dhaqaale ah ee loo baahnaa uu u baahan yahay scholarshipkaas oo aad dowladdu ay u hurto oo aada bixiso. Marka laga reebo baasaboorada oo ay ardadu iyagu la yimaadeen, xukuumaddu waxay dhabarka u ridatay dhammaan baahiyihii, waxay dhabarka u ridatay oo ka dulqaaday waalidiinta iyo ardada dhammaan scholarshipka, baahidii scholarshipkaas ee dhaqaale. Baahiyaha waxaa ka mid a dowladdu ay dusha u ridatay tigidhadii ay ku dhoofi lahaayeen, iyadoo diyaarada saaraysa oo iyadoo diyaarad saaraysa ardada oo uga tudhay inay jidkaa maraan ama basas la saaro ama ay si kale oo wax kastaa iska dhici karaan uga tudhay. Xagga waktiga cidhiidhiga ah ee deg dega loogu baahan yahayna ka eegaysa ayay waxay bixisay tigidhadii oo dhan. Waxay bixisay kharashkii fiisayaasha oo aan yarayn. Waxay bixisay kharashkii gaadiidka lagaga daadguraynayo madaarka Addis Ababa. Waxay diyaarisay huteeladii iyo dhulkii ay seexan lahaayeen iyo cuntadoodii muddada ay Addis Ababa joogayaan oo dhowr maalmood kollay qaadanaysa. Waxay bixisay kiradii hoolal lagu wacyigelin doono, maadaama ay dal ku cusub tegi doonaan oo aanay aqoon badan u lahayn. Waxaa loo baahday in muddo ah in hoolal meelo lagu wacyigeliyo oo lagu sii ilbixiyo oo ay ka soo qayb galaan wakiillo ka socda jaamacadaha ay tegayaan qaarkood, wakiillo ka socda iyo dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo jaamacadaha Etoobiya ku jirta oo iyaguna dee ay u baahanayaan hoggaamintooda iyo waxusheegooda iyo ilbixintooda aanay ka maarmayn. Intaasoo dhan hoolkaasoo dhoodiya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud sida wanaagsan uu inoogu faahfaahiyey. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood raaciyo. Waxaynu maqlaynay sida wasiirku sheegay muddoba in la lahaa scholarshipka sidana loo qaybiyey, sidana loo qaybiyey. Sidaa wasiirku idiin sheegay, warqadda aan hayo waa tii maalintii u horreysay wasaaradda waxbarashadu qaybisay ee scholarshipka ku qaybisay. Taasaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo in idina akhriyo. Waa marka koowaade, waxaanu ku qaybinay scholarshipka saamiga gobol walba uu ka helay ardayda ka soo baxday dugsiga sare. Waxaan filayaa inay clear tahay. Waxaanu haynaa oo xafiiska imtixaanaadka diyaar ku ahaa gobol walba ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkii dhowaa iyo sanadkii hore marka la isku daro. Labadaa markaanu isku darnay ayaanu xisaabta saamileyda boqoleyda la yidhaahdo u qaybinay. Gobol walba wixii uu heli lahaa baanu soo saarnay, iyadoo numbera iyo iyadoo boqolkiiba tira ah baan idiin sheegayaa. Sida wasiirku sheegayna, gobollada aanu numberka ka qaadnay iyo kuwa aanu u kordhinayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u horreysiinayaa gobolka Awdal. Waxaa arday ka soo baxay 1410 arday. Saamiga tirada uu saamileyda ka helay Waa 14%. Tirada uu heli lahaa marka rasmi loo eego waa 29 arday. Sida wasiirku sheegay, duruufaha dalka iyo dadka annagoo eegayna, waxaanu siinay 23 arday. Waxaa ku xiga gobolka Badhan, waxaa ka soo baxay 215 arday. Saamileyda boqolkiiba wuxuu helay 2.5. Waxa uu xaq u lahaa shan arday, waxaan ugu kordhinay laba, waxaanu siinay toddoba arday. Buuhoodle, 153 arday ayaa ka soo baxay dugsiga sare. 1.6 ayuu percentage-ka uu helay ahayd. Waxa uu heli lahaa saddex, waxaanu ugu darnay saddex kale oo waxa uu helay lix. Gobolka Daadmadheedh, 21 arday baa ka soo baxay, waa 0.2% buu ka helay. Waxa uu heli lahaa hal arday, waxa aanu siinay toddoba arday. Gobolka Gabiley, oon isleeyahay malaha hadal baaba ka taagtaagnaa, taa bal aada ii dhegaysta, 580 arday baa ka soo baxay. Waxa uu heli lahaa 6, 6%. Waxa uu ardayda heli lahaa 12 arday, waxaanu siinay 10 arday. Waana maqlayseen warbaahinta wixii ku jiray baan u malinayaa inay taasi kaleer tahay. Mar labaad aan ku celiyo, waayo meesha nuqdadu ka taallo inaanu shacabka aanu mas-uulka ka nahay inaanu u iftiminaa waa muhiim. In wax kale lagu xoqdo iyo waraaqo kale iyo meelo kale laga hadlana waanu ka xunnahay. Tii rasmiga ahayd baanu haynaa, ardaydiioo nool nool baanu haynaa, dhammaantood gobol walba intii ka timi baan halkaa soo joojinayaa. Waxaan isleeyahay maanta wixii ka dambeeya hadalkaasi inuu dhammaan doonaan filaya haddii la yidhaahdo. Gobolka Hawd, 34 arday baa ka soo baxay, 0.70 buu ka helay percentage. Hal arday buu helayey, shan arday baanu siinay. Gobolka Maroodi Jeex, 3954 arday baa ka soo baxay, 41.2% buu lahaan lahaa ayuu helay. 82 arday buu lahaa inuu xaq u helo, waxaanu siinay 60 arday. Hadday suuroobayso oo intaa ka badan lagu sii qancayo, 60kaba hortiinaan soo joojin karaya haddii ilaha yidhaahdo. Saaxil, 493 arday baa ka soo baxay, 5% buu helay. 10 arday buu lahaa, toddobaanu siinay. Gobolka Salal, 42 arday baa ka soo baxay, 0.4% buu lahaa, hal arday buu helay, shan arday baanu siinay. Sanaag, malaa waa halkay u dhimatay baan marayaa baan filayaa, 479 arday baa ka soo baxay, 5% buu helay, 10 arday buu lahaa, 12 arday baanu siinay. 12kii ardayna mar dhow baa marka madaxweynuhu khudbaddiisa dhameeya haddii ilaha yidhaahdo aan halkaa idiin soo joojin doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Saraar, 70 arday baa ka soo baxay, 0.7% buu helay, hal arday buu helayey, shan arday baanu siinay. Gobolka Sool, 501 arday baa imtixaankii fadhiistay oo kasoo gudbay, 5.2% buu helay, 11 arday buu helay, 15 arday baan uga dhignay. Togdheer, 1647 arday baa ka soo baxay, 17% buu ka helay saableyda, 34 arday buu helayey, 28 arday baanu siinay. Dugsiga SOS, sidaa wasiirku idiin sheegay, 10 arday baanu siinay. Sidaasay ku dhan tahay 100%. Maxaa la odhan jiray? Mala tuugna maxadaa la odhan jiray. Taas halkaasay ku dhan tahay. Waxaan ku yaro noqonayaa arrinta masterta. Masterta, sidaa og tihiin, jaamacadaha dalku way kala badan yihiin. Waxaanu wasaaradda waxbarashada markii iclaankii u horreeyey aanu bixinay, waxaanu nidhi arday walooba waxaanu kaa rabnaa inaad xafiiska imtixaanaadka ku soo xarayso shahaadadaada, GPA-gaaguna waa inaanu 3 ka hooseynin. 5 maalmood baanu siinay. Ninka Laascaanood jooga iyo ninka Salal jooga, Saylac, intuu way ka soo gaadhayeen. Cidna maanaan odhan noo wakiil noqda, guddoomiye gobol iyo barasaab iyo cidna maanaan u diran. Waxaanu ku nidhi xafiiska imtixaanaadka Daawud Garweyne malaaba wada maqashay baan u malaynaya, ninkaa ku soo xadhayaanu nihi meeshaa uu mas-uulka ka yahay.
Waxaan filayaa cid kasta way soo xaraysay. Waxaan u eegnay categoriga GPA gaan u eegnay, gobol gobol baanu jaamacadaha u eegnay. Dee waxaan filayaa intaana aan hortiina soo jejin doono haddii Ilaahay idhaahdo, gobol walba intuu ka helay. Rag baa la sheegaya lahaa waxa maan ahlin, laakiin raggaasi maanta indhahoodaan wax tusayaa. Gobol walba intii ka soo baxday mastertana waan soo joojin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Gobolka Awdal waxaanu siinay 15 arday, 15kiiba way heleen. Gobolka Gabiley shan arday baanu siinay. Gobolka Maroodijeex 40 arday baanu siinay. Saaxil shan baa ayay ka heleen. Togdheer 15 arday bay heleen. Sool 10 buu helay. Sanaag 10 arday bay heleen. Intuba waxaan filayaa waxaanu ku qaybinay categoriga jaamacadaha iyo tirada ay hayaan, oo agaasinkii tacliinta sare iyo komishinkii tacliinta sare aanu la kaashanay. Wasaaradda waxbarashadu say u dhan tahay umay kala harin arrintan. Habeen iyo maalin waxaanu taagnaan jirtay xafiiska imtixaanaadka. Runtii oo haddaan xafiiska imtixaanaad ku jirinna aanay wax badan oo xog inoo hirgaleen. Warqaddii intaasay ku dhan tahay. Laba kelmadood baan raacinayaa intaanan guddoomiyaha jaamacadda u yeedhin oon kelmad siinin. Waxaan filayaa dardaaran iyo duco iyo talaba waa laydin siiyey. Anigu ninkii shahaadooyinkaa qaaday baan ahaa ee Etoobiya geeyey. Waxaan filayaa dhowr goor baa lay weydiiyo, la yidhi warbahasha waxaa la yidhi Gabiiley iyo halkan iyo galbeedka iyo waxaa u badiseena waa sidee? Runtii waxaan isleeyahay wixii Ilaahay idinku ogaa ee cadaalada baa samayseen. Sababaanu cid gaara ugu eexanaano meesha ma taalo. Waxaan anigu indhahayga ku soo arkay scholarshipkii dowladda Etoobiya ay siisay dal walba, Soomaaliya hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo kii Suudan iyo kii Kenya, intaba waan soo arkay. Runtii arrinta aan u baahnayn in la siyaasadeeya, dhowr goor horena wasiirka iyo anigu baanu ka hadalnay, waxa weeyaan war deeqda waxbarasho ee layna siiyey, Ilaahay cimrigiisa ha raajiya, haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu wasiirku sheegay aanu ballan qaadin, may suuro gasheen in ardaydaasi meel tagto, annaguna maanaan fulin karayn. Waxa maanta aanu soo qaadnay 300 ee baasaboor oo fiisihii Etoobiya ee ardaynimadaha saaran. Waxaanu u diyaarinay, sidaa wasiirku sheegay, tigidhadii Ethiopian Airline. Wax kasta oo ay u baahnaayeen waanu u diyaarinay. Annagoo keliya xamaanaan qaban karneen. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashadu dadaalkii ay sameeyeen bay intaasi ku timi. Waalidiinta iyo ardaydaba wixii dardaaran laydin odhan karaya waanu laydin yidhi. Hal qodob uman ku darayaa uun: ardaydaasi markay meesha tagto, waalidow, culays badan baa laydinka dulqaaday ee ka warhaya. Waxaa keliyan ku noqonayaa kelmaddii wasiirku yidhi, iskuullada publiga ee dowladda 70% baanu siinay. Madaxweynaha markaanu hor dhignay iskuullada dalka iyo tuulooyinka iyo gobollada aanay weligeed scholarshipku gaari jirin, aanu tusnay inta arday ee ka soo baxday min afarta koone ee dalka, ayuu nala qaatay, khayr Allaha siiya, inuu ka bixiyo wax alla waxaasoo lacaga oo aan wasaaradda waxbarashadu aanay awood u lahayn. Waxaan idinka rajaynayaa inaa idinkuna dadaalka dowladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashadu idin fidisay inaad ka maro dhalin doontaan oo meesha aad tagteen aad safiira u noqon doontaan. Kollay ducadu waa xagga waalidkaan u malaynayaae, dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha iyo carruurtaba waa u ducayn doontaan haddii Ilaha idhahdo. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaamacadda, Mr Maxamuud, inuu laba kelmood ka idhahdo halkan. Gudoomiye, soo dhaw.
Wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda tegaysa dalka Etoobiya ee waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaadba gashay. 300 ee wasaaradda ka baxaya oo dalkoo dhana. Waxaan filayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba inay faahfaahiyeen oo aada u dhegaysanayseen. Waxaan ku noqon doonaa keliya 82-ka arday ee jaamacadda Hargeysa iyaguna si gaara uga baxaya. Koley jaamacadda Hargeysa ama jaamacaduhu markay heshiisye galaan, heshiisyadaa waxa ugu horreeyay galaan waxaa ka mid ah in arday la isweydaarsado. Jaamacadduba jaamacadday ka xoog weyn tahay ama ka da' weyn tahay ama ka khibrad badan tahay inay arday waxbarashaa ugu deeqdo, gaar ahaan heerka labaad.
Waxyaabahay kaloo isweydiistaan waxaa ka mid ah ee heshiisyadeeda ku qoran in macallimiinta la isweydaarsado iyaguna. Waxaa ka mid ah iyadana wixii qalabahee in la isweydaarsado. Waxyaabaha ka mid ah in research la wada sameeyo. Waxyaaba noocaas oo kalea MOU ka hadlaysa ama heshiis ka hadlaya ayaa waxaan la gallay jaamacadda Maqale ee dalka Itoobiya ku taalla horaantii sanadkan bishii January. Labada guddoomiye jaamacadda ayaa aadoo tegey, iyaguna bishii May ayay jaamacadda Maqale oo socota halkan timi oo madaxweynuhu hogaaminayo. Dhowr maalmood ayay halkan joogeen, dalkana way mareen oo ilaa galbeed ilaa Sheekh ayay aadeen, intaas way soo mareen iyaguna. Taas markaa waxaan u tagnay haddana bishan ayaa aniga iyo wafdi aanu hogaaminayo bishan 8deedii ilaa 13keedii ee waxaanu ku tagnay booqasho jaamacadda Maqale si aanu u fulino heshiiskii aanu wada gallay, annagoo marayna kaashanaynana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalkeena, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna ay involve ku yihiin ay ka warhayaan. Waxay nala qaateen markaa 13kii bisha oonu ka soo baxnay, 14kii Addis Ababaan joognay bishan, inayna siiyaan heerka labaad ee jaamacadda 82 arday oo isugu jira takhasusyada kala gedisan oo dhan. 11 ba caafimaada, engineering, agriculture, veterinary iyo dhammaan waxay leedahay jaamacaddu oo dhan. Toddoba campus ayay magaalada Maqallo ku leeday, inay toddobadaa campusba tagaan ayayna siiyeen. Jaamacaddu waxay dirtoo kale sanadkan 26 ee Tarki u dirtay iyagan oo Tarki u baxay. Marka intii hore waxaanu samayn jirnay in meel aanu qof u diro laba, saddex, wax noocaasa, marka ugu badan saddex ayaanu malaynayaa naga qaadi jiray. Shan malaa lix oo sanadkii hore Turkiga ahaa way yaraayeen, laakiin waa markii koowaad aan numberkan intan leeg aanu hello oon halkaa ka helno baahida faraha badan ee loo qaba dalkooda. Markaa dad badan oo jaamacadda intay dibadda u dirtay ama macallimiin ama arday soo noqdana way jiraan. Waxaanay isugu jiraan qaar baa macallimiina, qaar baa assistants ah, iyo ardayntooda badina waa arday. Okay, xukuumaddan hadda madaxweyne Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay markii ay timi malaa waxay ku ballan qaaday oo koowaad inay waxbarashada wax ka qabanayso. Waana aragtaan baan filayaa oo hadda 382 arday oo markii koowaad nambarka intaa leeg inuu Somaliland ka baxayo. Jaamacadaha aad tegaysaan marka waxaa ugu tegi doontaan arday ka badan, arday badan oo Somaliland oo maalintaan Maqallo tagnay qaybta veterinary-ga waxaan ugu tagnay laba arday oo reer Somaliland oo research ku sameynayay labka veterinary-gu leeyahay, halkii baan isku baranay. Kulliyaadka kalena waan ugu tagnay ilaa library ilaa meelahaas waan ugu tagnay. Waxay tahay un keliya oo ogaataan hadda kursiga lagu siiyey inta Hargeysa ka baxaysa horta waxa weeyaan waa heerka labaad. Heerka labaad macnaa waa takhasus. Takhasuskaana markaas supervisor ama nin supervisor ayaa loo qabanaya oo supervisorkii kale ama nin kastee profaba afar arday, shan arday baa kusoo haagaya. Markaa kuraasida laydin siiyey ama undergraduate noqdaan ama post graduate way xadidan yihiin, waa wax xadidan. Markaa numberkaa laydin siiyey waa inaad kursigaa tuurin. Haddaad kursigaa khasaariso oo aanu tegayn imaka, waa in arday kale ardayga kugu soo xiga siiso, ama undergraduate-ka noqdaan ama post graduate-ka.
Yeeri doonaa arday ku hadla magaca ardayda oon doonayo inuu halkan ka hadlo oo ay isku soo garteen, Cabdirasaaq Ismaaciil Cilmi, soo dhow.
Waxaan kaloo salaamayaa, halkan salaan uga dirayaa gobolkayga, gobolka Sanaag, siiba caasimadda Ceergaabo. Anigoo ah Cabdirasaaq Ismaaciil Cilmi, ka soo jeeda gobolka Sanaag, Ceergaabo, siiba degmada Garadag. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa marka hore mahad iska leh, wasaaradda waxbarashada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Yaasiin, ku-xigeenka Cabdirashiid, guddoomiyaha imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha guud. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharaftan dhammaantood.
Waxaan halkan ka sheegayaa ardayda deeqda waxbarasho heshay saamigoodii inay heleen, wax corruption jirin, sidii cadaaladda ahayd ee wasaaradda waxbarashadu uga howlgashay inay u qaybiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu garabku siiyey, Alle cimriga ha u daayey. Waxaan kaloo halkan dhammaan baraarujinayaa jamhuuriyaddeena barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhayeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan kaloo halkan iyagana aan hambalyo u dirayaa dalka Etoobiya ee uu gaadhayeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan halkan dhammaantood leeyahay ardayda waa waqti qaaliyaynu helnay, nasiib baynu leenahay. Waxaa la dhahaa time is more value than money. You can get more money, but you cannot get more time. Waxaan leeyahay waqti baynu helnay inaan ka faa'iidaysano weeye. Dhammaan ardayda iyo waalidiintuna ka warhayaan insha Allahu tacaala. Aad baan idin salayaama dhammaantiin. Gobolkii Sanaag iyo Ceerigaabo iyo gobolladii Barana aad baan u salaamayaa. Gobolka Soolna waxaan u dirayaa nabadgelyo iyo inay isogaadaan, colaadana joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Karaya waa ina yaroo intiisa ka weyn, maasha Allah. Runtii waa kelmad wanaagsan buu yidhi in aynu kala qayb galno walaalaheena gobolka Sool ee colaaddu ka taagan tahayna, inaynu u dirno baaq iyo in Ilaahay kala qaboojiyana. Aad buu ugu mahadsan yahay sidii madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladduba bir hore ugu dirtay. Waxaan iminka soo dhaweynayaa kelmaddii waalidka ayaa waxaan siinayaa haddii la idhaha Yuusuf Daahir Cabdilaahi inuu kelmaddii waalidkana inoo yidhaahdo.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Awdal ee waalidiinta ardaydoodii maanta ay deeqda waxbarasho heshay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aan leeyahay kaalintii qarankan uu lahaa ee ubadkani ay aad ku hogaaminayseen waad hanateen, Allaha idinla qabto. Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay waalidiintii gobolka Awdal, ducaanu wadnaa, qarankaan duco wadnaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan duco wadnaa. Waxba lamaanaan hadhin, waxba lamaanaan hadhin. Waxaan leenahay sidaa aad magaranaysaay ubadkiinii gacanta uga qabateen ayaanu anaguna ducaydiina galaba joognaa. Wixii ubadku magaranaysaay ay ubadku ay xaggaa uga baahdaana waan la barbar jooganaa. Intaasaan magaranaysaay dalkayga kusoo koobaya.
Waxaa keliya inoo hadhay waxaa weeye inaynu dhegaysanno madaxweynaha dardaarankiisii, kelmaddiisii munaasabaddan uu ku lahaa iyo dhammaanba ardada tan uu dadaalka badan u galay wuxuu kula sii dardaarmi lahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, hadday ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da aba, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD ay la socdaan. Mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqda waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamicadahoodii waa ku hambalyeynayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyeynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon-yahan oo maanta aqoon iyo cudud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Dardaaran intii la yidhi macallimiintii, wasiirka iyo madaxweynaha Jaamacadda Hargeysa guddoomiyaheeda uu yidhi waa ku filan. Waalidkiina badan bay dardaareen. Dad aqoon-yahano waaweyn baa tihiin, intaa laydiin dhaafin maayo. Hal erayo baynu kusoo koobiyo, dalkiina idinku idin sugayaaye u soo dadaala. Intaasaan odhanaya. Qodob baa waxbarashada ka odhanayaa. Adduunyadu maalin walba heer bay maraysaa, maalinba dad baa kusoo beegmaya waxqabashada.
Tacliinteena haddaynu eegno maanta 380 u baxaya tacliinta heerka saddexaad, PhD-ga, ta labaad masterka iyo tii u horreysay ee bachelorka aba, waa guul Ilaahay. Laakiin muddo aan dheerayn ka hor waxaa adkaydba in cidi course ama scholarship hesho, hadday u bataana 8 9 aanay dhaafin. Tacliintu qiimaha ay leedahay haddaynu isu taagno, ummad kasta hadday doonayso inay horumarto, hadday doonayso inay caafimaad hesho, hadday doonayso inay biyo nadiifa hesho, hadday doonayso inay hoy wanaagsan gasho, hadday doonayso in ay nolol tan ay ku jiraan ka wanaagsan hesho, waxa qurahay ku gaari karaan waa tacliinta. Taasina waa runta biyo kama dhibcaanka ah ee nolosha bini aadamku sheegayso. Magaaladan Hargeysa haddaad taariikhdeeda eegto, iyadoo oo dadku reer miyi yahay oonay wax aqoon lahayn oy kayn tahay, oo dadku reer guuraa xoolo iyo xoolahay wataan iyo isdaba guuraan, ayaa waxa u yimid qolo aqoon-yahaniin ah oo markaa ahayd ku xeel dheer aqoonta diinta islaamka oo culimo ah oo inooga yimid dalka Itoobiya, Herar, oo maanta idinku aqoon tagaysaan ayay inooga yimaadeen. Jameecadaasay degeen, dadkii bay dejiyeen, diintii bay bareen. Magaaladu saasay ku asaastay iyo magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah iyo dalalka badan ee kaleba adduunka. Aqoon baa halkaa keentay. Aqoon la'aan dadku horumarkaa muu sameeyaan inuu dego, inuu walaaloobo, inuu colaadihii qabeelkaa ka baxo, inay waxda qabsaan magaalada degaan. Haddaad taa soo dhaafto, sanadkii qarnigii tegey 19aad madaxdiisii, markii isticmaalku uu yidhi hala idin baro tacliinta ee iskuullada la dhigay, dad aqoon-yahana oo culimo ah iyo dad cilmigan kaleba soo bartay ayaa u horseeday in iskuulla la dhiso. Waxaa ka hor yimid dagaal xooggan, dad aan aqoonta tacliinta garanayn iyo faa'iida uu leeyahay. Waa taariikh ka dhacday. Waxaa ka soo qaadan kartaan Sheekh Iskuul. Waxaa berigaa la yidhi, waa dhowr iyo labaatankii bay ahayd baan malanayaa, 1924kii hilaadahaasay ahayd, ayaa waxaa la damcay Ingiriiska inuu ka dhiso jaamacad weyn oo geeska Afrika loo isku yimaado. Waxaa diiday dad aan garashada aqoonta fahamsanayn iyo mustaqbalka waxay noqon doonto. Jaamacaddii waa taynu maanta ka dhisan Kampala oo University ee Makerere College, waa tii loo diiday in Sheekh laga dhiso. Waa aqoon darra ayay ahayd, jaana Somaliland ka bay ahayd. Waxaa lagu tuutuursaday oo mar dambe oo 20 sano ka dambeysay in dugsiga Sheekh ee secondariga laga dhiso. Kaa iyo ka Camuddo waa intay u aaday Somaliland ee wax ku baratay. Markaa tacliintu waxay wax ka qaadataa horumarka dalka, xagga cilmiga, xagga dhaqanka. Waayo qofkii markuu wax barto maskaxdiisii wuu ka shaqaysiinaya, way ballaaranaysaa, waxaa loo baahan yahay buu arkaya. Waxbarashadu waxay wax ka tartaa siduu mujtamacu isu dhex galo, oo dadka aqoon-yahanka way ka gudbaan waxyaalaha xidhxidha ee qabyaaladu ka mid tahay, ee kornaantu ka mid tahay. Qofka aqoon-yahanka wuu ka gudbaa qoys iyo gobol, national buu tagaa, marka dambena adduunka oo dhan buu ka fikiraa. Waxay dejisaa hanaanka hoggaaminta. Qofka aqoonta leh marna aakhiro waa ka baqaya oo waa qof diintii garanaya, marna dadku waxay yihiin buu garanaya iyo waxay u baahan yihiin. Dabeetana hoggaaminta waxaa kow ka ah inuu qofka aqoon leeyahay. Waxaa ku xigta sida loo bedelayo mujtamac caafimaadkiisu liito oo garashadiisu liidato, aqoon ayaa beddesha. Waxaad u fiirsataan caadooyinka adadag ee dalkeena dhibaatada ku haya iyo aqoonta dagaal ka dhexeeya 10kii sane u dambeeyey. Marka aqoontu waxaa looga maarmaan ay u tahay in nolosheena kor u qaado, waxaana ka mas'uula dadka aqoonta bartay, sida Ilaahay qur-aankiisaba ku sheegay. Aqoontu qiimahay siday leedahay, idina halkii u sarreysay baa tegaysaan, dalkuna wuu idin sugayaa. Taa aqoonta intaasaan kaga tegi. Waxaan ku celinayaa baaq in badan la diray oo ku saabsan nabadda gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa uga gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado, la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba ka soo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala hari mayso si loo noqdayn lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexaloosta ma ogol. So waxaan kusoo koobayaa, dhalinyarada mustaqbalkaa tihiin, idinkaa mustaqbalkale. Dowladdu kuma ammaana inay tigreed ka baxsayo daryeesho, intaa iyo ka badanba waa laga sugayaa. Haddii dowladdii dadweynuhu dadaalaanna waanu isku fillaan karnaa. Waxaa naga go-aan xukuumad ahaan inaanu mustaqbalka dhalinyarada xoog saaro, wixii dadaala aanaan waxba kala harin intii itaalkeenu yahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, ganacsatada, tujaarta, dadka aqoonta leh, inaanu isugu tagno saynu dalkeena hore ugu marin lahayn, ee weliba dhalinyarada aanu waxu bari lahayn si ay mustaqbal wanaagsan dalkan ugu dhisaan. Qoloba meel bay soo gaarsiisaa. Marka maanta idinka waxaa laydinka rabaa dalkii xora oo nabada oo horumar baahan, qolada horumarka aada u taabagelinaysa ee si xawli u taabagelinaysa ayaanu idinkiiyo kuwa idinla midka ee mutacalimiinta ah ee ama idinku xiga ama idinku horreeyeyba laga sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.